Wuxuu soo maray qolo madaxooga lagu bashaaqinayo, dhagax lagu bashaaqinayo. Kulamaa rudikhat caadad kamaa kaanat. Mar alla markoo madaxaa la bashaaqiyo, madaxii sidaa u kala dhaco, unbu haddana ilti'aam, unbu madaxii mar kaliya sidaa iskugu yimaadaa. Xataa samica sariifa alaqlaam, sida xadiisu Muslim u dhigayo, xataa samica sariifa alaqlaam, qalimaanta wax qoridoodii shanqadheedii, shamax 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 shamax. Imika qalinkeena de imika ma shanqaray, waxa shanqaray, laakiin teebkan iyo waxyaabahan kale ayaa qob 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 qob, sariif alaqlaam, wixii lagu qorayay ilaa uu maqlay. Uma ataa calaa qowmin tuqradu alsinatuhum wa shifaahuhum bimaqaariida min xadiid. Subxaana Allah, qolo faruuryaha iyo carabka gam maqas lala dhacayo, gam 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 laga, kulamaa qudicat caadad kamaa kaanat. Mar alla marka faruurtii la jaro ama carabkii la jaro, halkiisii hore kusoo noqdaa, waaba sidiisii, lagama daayo, laa yafataru canhum dalik, lagama daayo, waa la jarayaa un. Markaasuu yihi: maa hada ya Jibriil? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa halkan waxaynu xusaynaa Alisraa walmicraaj, waa axdaas taariikhiga oo cadiima, mucjizaad waaweyn oo nebigeennii u dhacay weye salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo mudan in laga qiseeyo oo laga sheekeeyo si loogu cibro qaato waxyaabaha nebigeenna la tusay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hadday rixladiisa arlada a tahay iyo hadday rixlada samaawiga ah ay tahay, labadaba loogu cibro qaato waxaa cajaa'ibka ahee nebigeena kolkaa maxay ahayday la tusay. Aayaadka iyo mucjizaadkan waa wax lagu cibro qaato weeyi. Jiilba jiilka ka dambeeya intii yacni ka akhrisanaysa Qur'aanka iyo kutubaha ka akhrisanaysa waa ay og yihiin. Inta aan kutubaha iyo ka akhrisanina, marka looga qiseeyo isruhu wuxuu ahaa looga qiseeyo, waa xadath taariikhiya oo cadiim ah weeyi, oo in dadku inay iskaga waramaan ay tahay mucjizaadkii waaweynaa ee nabigeena uu ku manaystay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayay ka mid yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay subxaan, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Laba rixladood baa nebiga halkaa aad ka arki doontaa. Mid waa rixlad safar dhulka ah, midna waa safar samaawi ah ay yihiin, oo labadaba cajaa'ib ay leeyihiin. Sida au inoo tilmaamayo Qur-aanku inoo tilmaamayo, waxaa Ilaahay baa nasahan, Ilaaha addoonkiisii Muxamed ahaa gooriyey, habeen gooriyey, Masjid Alxaraam ka gooriyey, ila almasjid alaqsa, masjidkii Aqsaa ee Beyt Almuqadas u gooriyey, masaajidkaasoo alladii baaraknaa xowlahu, xowlkiisa aan barakaynay, ambiyadii ka soo baxday iyo dhulkuu Ilaahay barwaaqa ka dhigay iyo ambiyada oo ku badnayd. Waxaan u qaadnay oon habeenkaa u goorinay linuriyahu min aayaatina, min bacdi aayaatina, aayadaha iyaga inaan wax ka tusno, darif aan ka tusno. Waxaa la yidhaa isruhu waqtigaa nabiga la dheelmiyey waxay ahayd fii waqt kaanat ishiddatu calayhi ashadda maa kaan, dhibaatadu markay ugu adkayd ay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa qabla alhijra ayay ka horreysay bisana ama sanad dhowr bilood ayay hijrada ka horreysay baa la yidhaha. Waxaa dhibaat kolku Abu Daalib waa dhintay oo difaac weyn u ahaa, Khadiija oo zawjadiisa oo difaac weyn ahayd way dhimatay. Waa markii shidada iyo dhibaatadu aad iyo aad dadka muslimiinta ay ugu adkaadeen, ee qaarkooda u faray in xagga iyo u kacaan, ninba meeshii uu kici karayo uu u kaco, kuwa xaggaa Madiina usii kaca iyo kuwa xaggaa iyo aradalxabasha u hijrooda. Dhibaatadu aad ugu adkay. Markaasaa Ilaahay u yidhi nabigii salawaatullahi wasalaamu caleyh, si calool adaygiisii loo sii calool adkaysiiyo, aayado waaweyn oo ku cibro qaatana la tuso. Waxa aad arki doontaan israhaasi wuxuu ahaa aljasad waaruux, jidhkiisa iyo ruuxdiisa uunbuu ahaa. Waxaa jirtay marar kale oo nebiga wax la tusay oo manaamaad lagu tusay way jirtaa, oo sida axaadiisuba ay tilmaamayaan meelo badan kutuba saxiix oo dhan aynu ku aragnay. Waxaa lay tusay manaam, waxaa laygu tusay shayga caynkaa iyo caynkaas, kaam wa kaam wa kaam wa kaam, aad bay ugu badnayd. Laakiin tani way ka duwan tahayoo waa rixlad Aljasad waruux, jasadkiisa iyo ruuxdiisaba ahayd weeyaan. Waxaad ku garanaysaa inay jumhuur culamaa, hadday fuqahaa tahay, hadday muxadisiin tahay, hadday mufasiriin tahay, qof shaad a mooyaan oo yidhaahdo ruuxday ahayd yidhaahdo maahe, waxay wada qabaan aljasad waruux inay ahayd. Waxaad ku garanaysaa dee reer makaad aroortii kolkuu u warramay way qariibsadeen. Hadday ruux tahay oo manaam baan ku arkay ay tahay, dee manaamka maa la qariibsadaa? Adigaa ku riyoonaya, adigoo hibla tagaad ku riyoonaysaa, hiblaadkaad ku riyoonaysaa. Aljasad wa ruuxdaa u sheegay iyo qariibsadeen oo yidhahdeen siday u dhici kartaa ay yidhaahdeen. Weliba waxaad ka garanaysaa aljasad wa ruux inay ahayd. Alburaaq waxaa la saaray, buraaq baa la saaray, xayawaan baqashana ka yar, dameerkana ka weyn, oo nooc gooniyo Ilaahay uuna abuuray au og yahay ah. Markaa xayawaanka ma waxa la saaraa ma shay, ma ruux baa la saari lahaa, naf baa la saari lahaa, khalliyaa la saari lahaa? Aljasad waxay ku tusaysaa sidaa ay qabaan culammada oo dhan ay qabaan, hadday min cahdi saxaaba ay tahay, cahdi taabiciin, culimmadii ajilada min almufasiriin walfuqahaa walmuxadisiin. Qofka shaadka ahee goonida oo ruuxda ahayd yidhahda maahe. Waxay ku tusaysaa buraaqan maxaa loo keenay? Ma ruux baa lagu qaadi lahaa buraaqa? Miyaan naf? Ruuxdii waa shay aan la arkaynin weeyaan in lagu qaadi lahaa, jasadkiisaa lagu qaaday. Waxaa taa weliba kutusaya oo kale habeenkaasi nebigu wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa lay qaaday, laabtaa lay dilaaciyey buu yidhi. Malaga waa la dilaaciyey, sidii yaraantiisiiba loo dilaaciyey ee wax la ogyahay ay ahayd ayaa iyadana la dilaaciyey. Waxaa halkaa laga fahmayaa bay culummadu waxaa ku jirtay icdaad loo diyaarinaayo jawigaa uu maraayo ee qofkii bini aadmiga aan u adkaysan karaynin jiritaanka caynkaasi ah. Taswiid baa ku jiray, yacni la buuxinayey, shidaal laga buuxinayey, shidaalkii uu ku mari lahaa ee rabbaaniga ah, shidaalkii rabbaaniga ahaa ee uu ku mari lahaa rixdaa arliga ah iyo rixladaa samaawiga ah ayaa maxay ahayd laga buuxiyey. Nebiga hortii ma dhacday waxyaabo samada sidaa u jeeraayay? Hortii ma dhacday? Haa, way dhacday. Nabiyullaahi tacaala Ciisa shiddadii kolkay ku adkaatay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u arkay dadkiin inay dilaan in ay doonayaan, waa la qaaday, samadaa loo qaaday. Wahuwa xayun fi samaai, samaduu ku noolyahay sida aan rumaysannahay. Xataa nasaarada nafteedu way rumaysan yihiin Nabi Ciise, qaybo ka mid ihi dawaa'ifka ay yihiin, qaybo ka mid ihi sideenna ayay rumaysan yihiin Nebiyullaahi Ciisa inuu samada jiro, inuu soo degi doono aakhir zamanka, sida xadiidkuba uu caddaynayo, Qur-aankuna inoo sheegay, Qur-aankuna inoo sheegay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum wain aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca danni wamaa qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayh. Ilaahay baa qaaday halkii ay aqalkii aan ku dilay ay yidhahdeen, walaakin shubiha lahum unbaa ninkii aqalka ka dabagal ay yidhaahdeen. Ciisena halkii unbaa laga qaaday, Ilaahay ka qaaday. Kii kolkuu soo baxay unbuu yidhi waan ka waayey aqalkii, waan ka waayey uu yidhi. Qur-aanku intaa dheeraadkaa ma sheegaya, laakiin sida culummadu ay sheegayaan, soodigan adigiiba unbay yidhahdeen, isagii unbay dileen. Kolkii dambey ogaadeen oo yidhaahdeen haddii yaanu ninkii aan dirin aqalka ka dabagalna yidhi aaway, soo kaynu suuraddiisii dilay. Way ogaadeen kolkii dambe qaybo ka mid yihiina sidaa muslimiintuba ay u rumaysan yihiin in laku yeelay, aakhir zamankana soo degi doono ayay qaybo ka mid yihiin ay rumaysan yihiin. Sidaasaa u qaaday. Hunaaka taaniyan, mar labaad, Nabiy llahi tacaala Idriis fi bacdi mufasiriin waxay leeyihiin warafacnaahu makaanan caliya, isagoo xayi ah ayaa la qaaday oo ila samaawaat ayaa loo qaaday, laakiin ku qawi ah qowlkaasi ma aha. Bacd almufasiriin unbaa hadalkaa unbaa maray. Haalisan, mar saddexaad, Nabiyullaahi tacaala Sulaymaan aynuu kaalayno. Nabi Sulaymaan Ilaahay wuxuu sakhiray dabaysha ayuu sakhiray iyo waxyaabo badan buu taskhiir siiyey. Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Dabaysha ayuu Ilaahay u sakhiray, isagii junuuddiisaba u sakhiray, halkaa fadhiista u yidhaahdo, meeshuu doono ay tegto. Guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, yacni gelinka hore waxay jartaa in bil la socdo ayay gelinka hore jartaa, gelinka dambena galabnimadana waxay jartaa in bil la jaro. Guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun ayay tahay. Waa rixlad adarka rubamaa wixii Ilaahay kolkaa uu ku duulinayey ma qalabkeenu inagu imika sawaariikhdan iyo gantaaladan iyo dayaaradaha aynu ku duullo ahaa, mise wuxuu ahaa waxba Qur-aanku dheeraad wax badan kama sheeg sheegin, lakiin culamada mufasiriinta waxay yidhahdaan gogashiisa sidaa intuu u dhigo unbay dabayshu qaadaysa, riixdu qaadaysa. Wax allo waxaa sawaariikhee dhacaya iyo wax allo waxaa daayaradaha la diraya, soo ma ogidina inay bukhaar ku socdaan, bukhaar dabayl inay ku socdaan. Taasaa Nabiyullaahi tacaala Ilaahay Sulaymaan uu u sakhiray.
Qisadiisii waa kii maalma xushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalins waaldayri fahum yuzacuun. Aroortiibuu wada shirin jiray, wax allo waxaa isku soo baxa odhan jiray. Boqor Ilaahay uu siiyey buu ahaa. Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Jinkuu Ilaahay u sakhiray, xayawaanaadka oo dhan baa loo sakhiray, hadduu maroodiga yahay, hadduu libaaxa yahay, hadduu maska yahay, hadduu shimbire yahay, nooc nooc, kullu maa fi lkown Ilaahay taskhiir buu siiyey inuu ku tasarufo. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaathiila wajifaanin kaljawaab waquduurin raasiyaat, icmaluu aala Daauuda shukran waqaliil min wax walbo jinkaasi uu sameeyaa. Koodoo leexleexda, waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaab saciir, uu ciqaabaayo, uu ciqaabaa oo uu xidhaa oo uu xidhaa. Nabi Ilaahi tacaala subxaan kolkuu eegay xayawaankii sidaa isha uu mariyey, watafaqada dayr faqaala maa liya laa ara alhudhud. Aye, xayawaankii kale waan arkay, aaway hudhudkii? Hudhudkuna wuxuu lahaa u gaar u lahaa, khaasiya u lahaa, meel alle meeshay biyihii ku jiraan inuu sheego. Jinkuna kolkaa uu dalooliyo biyaha, uu dalooliyo, waa rig rabaaniyo. Ilaahay ila wuxuu doono Ilaahay insigan wuu u dhiibi karaa, jinkana waa u dhiibi karaa. Kolkuu arko, nin baa ku yidhi Cabdillahi bin Cabaas, kayfa alhudhud? Waa kan kol xabadihii hadhuudhaa loo daadiyaayo, kolkaasaa dabin loo dhigaayo, waa lagu qabtaa. Maxay hayday, biyaha dhulka hoosteeda ku jirana wuu arkayaa baad leedahay. Waxaan arki waayey fiilda yare loo daadiyey arki waayey, miyaa biyaha dhulka ah arkaya? Wuxuu ihi idaa jaa alqadar camiya albasar, qadarka Ilaahay ku yimaado basarkaagu waxba qaban maayo, arki maysid, wax arki maysid, qadarka lagu fulinayo arki maysid. Wuxuu eegay, wamaa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin. Aaway hudhudka, xaguu ku maqan yahay? Waa inuu war keenaa. Wuxuu ku maqan yahay waa inuu war keenaa. Waxa haddii la keeni waayo, warkaa uu keeni waayo, waan cadaabaya ama waan gowracaya ama cadaab adag baan marinaya, waan gowracaya ama cadaab adag baan marinaya, baadadkaan ka rifayaayo halkaa bannaanka ah ayaa lagu daadinaya. Markaasuu halkiisa soo tagay, famakatha gayra baciid faqaal axadtu bimaa lam tuxid bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waan maqnaa, laakiin bilaash kuma aan maqnayn, Nabiy Allahi Sulaymaan kumaan maqnayn, waxaanad ka warqabin baan soo ogaaday. Waxaan arkay wajadtu imra'atan tamlikuhum wautiyad lahaa wax weyn la siiyo, boqortooyo weyn oo Saba, malikad boqortooyadaasaan soo indhe indheeyey oo boqortooyadan iyo mamlakadeennan aan ku hoos jirin oo inaga baxsan ayaan maxay hayday iyaan soo arkay buu yidhi. Markuu sidaa ugu sheegay ayuu yidhi waxaan yeelayaa, waxaad qaadaa risaala u dhiibay, risaalad buu u dhiibay, warqadaa qaad buu yidhi. Warqadaa kolkaad qaaddo ugee, kolkaad u geysana waxaad yeeshaa fatawalla canhum fandur maada yarjicuun, ka yar durugoo dhinac uga yar leexo, eeg waxa jawaabtii ay isku celcelinayaan, eeg waraaqdaa qaad. Warqadaa muxuu ku warqadaa buu qaaday. Shimbiraha dadkii hore way adeegsan jireen, xataa xamaamkeennan baa la beri jiray waraaqaha inuu qaado la beri jiray inta masaafe ah uu socon karo oo halkaa geel layla uu geeyo oo kor dambana uu soo qaado, jawaabta uu soo qaado waa la adeegsan jiray. Waa cilmi imika la iska dhaafay oo dee waxaan imika cusub baa lagaga maarmay. Halkii buu tegey, wuu eegay gabadhii, islaantii way artay boqoradii. Inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaan raxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Warqad adag ba, kitaab cajiibaa la ii keenay bay oo halkaa lasoo dhigay. Waxaa ku taalla Sulaymaan baa soo diray, bismi illaahi raxmaan raxiim inahu min Sulaymaan ayaa soo diray. Waxaan idinka rabaa dhammaantiinba ina daacaddeeda iyo dowladnimeeda aad u hoggaansantaan oo dhammaantiinba aad hoostayda aad timaadaan. Haye, waxay tihi ayuha almala, waxay tihi waxaan yeelayaa ra'yi gooni anigu idinkama lihi, waan idinla tashanayaa. Famaada ta'muruun, maxay idinla tahay? Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayki fandurii maada ta'muruun. Dad quwad laanahay oo xoog badan oo juushteeda waxaa ka mid ahaa boqolaal bay haysanaysay maroodiyaala. Sulaymaan kama ay dhacaynin, jinka unbuu la dheeraa Nabi Illahi tacaala Sulaymaan. Mamlakad weyn oo mamlakatu Saba la yidhaa oo Yaman oo dowlad ku taallo oo junuudeedu malaayin ay gaarayaan, xayawaanka ay adeegsanayso, waxay haystaan. Waxay tihi anagu quwaddii baanu nahay, walamru ilayk fandurii maada ta'murin, arrinta adigaa leh, laakiin ka yar fiirso, waxaadna amraysa uun ka fiirso, amar u nasiib, waxaa ku dhaqaaqa uun dheh. Waxay tihi way eegtay, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilatan wakadalika yafcaluun. Maaha bay tii, dagaal inooma fiicno bay tii. Dagaalku dowladnimadeenna iyo shacbigeenna Iyo ummaddeenna wuu baabiin doonaa. Boqorradu hadday waddan galaan oo waddanka ay galaan ay ka xoog roonaadaan ama dhexdiisaba ay ku dagaalamaan, jacaluu acizata ahliha adillatan, dadkii odayadii waaweyn, tujaartii waaweynay, dadkii kale nooc dhan walba daliil buu noqonaya. Dee dowladdii haysay way baabaaday oo waa la qabsaday, wixii uu xisbidayay oo dhan waa la qabsaday. Marka waxay dagaal idiin qaadan maaya. Dagaalka sha'nigiisu waxa weeye an yajcala alacizaa adillaa, dadkii ciziga lahaa ee sharafta ku noolaa iyo dagaalku ka dhigay. Mushaahid waynu ognahay maanta adduunyada waxaa ka dhacaya ee la arkaya dagaal ee ka dhacaya. Oo adiga arkaya meeshii uu dagaal ka dhacayba waxaa lagu odhanaya intaasoo malaayana baa qaxay oo dhulka u kala cararay baa yaa lagu odhanaya. Marka taa ma yeeliya bay tii, laakiin waxaan samaynaa waan naga jirrabaya horta. Wa innii mursilatu ilayhim bihadiyatin, hadiyad baan dirayaa, dabeedna waan eegayaa haddii uu boqor yahay hadiyaddaa wuu qaadan, hadiyaddaa hadduu qaato waynu ku bilaabaynaa bay tiri. Haddii hadiyaddaa uu soo celiyo waxaasoo dahaba, waxaasoo jawaahira, nooc walba intaa ay dirtay, kolkaasuu irjic ilayhim, ha celi, falanaatiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saakhiruun. Ma annaga atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayr mima aataakum. War ma ano oo Ilaahay jinkii ii sakhiray oo wax ii keeneen hadyad yaroo jawaahir iyo dahab iyo waxyaaba caynka u celiyey buuri. Waxaan u geyn doonaa bijunuudin laa qibala lahum biha, junuud ayna u taag helaynin. Dee waa jinka insa unba iyada kolkaa haysataa bay adeegsanaysaa, iyo maroodiyaal iyo libaaxyaal bay adeegsanaysaa. Jinkii oo ayna arkaynin, laakiin Nabi Illaahi tacaala Sulaymaan oo arkaayo oo uu ku tasarufaayo oo ka amarkiisa uu fulinayo, xabsiga geeya odhanayo, xidha odhanayo, waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir, aw tasaruf caynkaas iya la siiyey, kaasaanu ku salladinaa buuri celiye. Waa yahay, waa la celiyey, iyaguna way soo dhaqaaqeen. Malikatu Saba oo dhan baa soo dhaqaaqday. Wuxuu Nabi Illahi tacaala Sulaymaan sugumayna buuri hantidooda iyo wax ay sitaan oo dhan haddii imika ay noo keenaan, ay la yimaadaan, silmi ku soo galaan, hantidaasi inoo xalaaloobi mayso. Laakiin maadaama duulimaad ay nagu soo qasbeeyaan, waabaynu ka hortegaynaa. Waxaan kaga hortegaynaa ayukum ya'tiina bicarshiha qabla an ya'tuuna muslimiin. Bal horta iyadan isla weynba askarta kala ka kaalaya, iyada qasrigeeda iyo xaashiyadeeda inta qasrigeeda ku jirta oo dhan, boqortooyada xafiiskeeda inta ku jirta oo dhan yaa halkaas soo dhigaya. Kolkaasuu sidaa ugu jeestay jin iyo insiba wixii uu xukumayay amarkiisa qaadanaya Ilaahay au sakhiray ayuu yihi ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Qaala cifriitun min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Cifriit min aljin, jinka kuwii ugu xoog badnaa mid ka mid ah oo Ilaahay tasaruf dee uu siiyey. Waxaan oo dhanba tasaruf Ilaahay buu ku socda. Soo baabuurka, dayaaradaha, waxaas oo dhan soo shidaal kuma wada socdaan oo wax kuma socdaan, ha wax rabaaniyo waxaan oo dhan ku socdaa. Hadduu jin yahay, hadduu boqor yahay, hadduu wax dayax yahay, hadduu qorax yahay, wuxuu ku socdaa tasriif rabaaniya buu ku socdaa. Wuxuu keenayaa buu yidhi, halkaa aan soo dhigayaa buu yidhi, qabla an taquuma min maqaami. Kaana Nabiy Llahi tacaala Sulaymaan majlis alqadaa gelinka hore ayuu fadhiisan jiray. Intaanad gelinka hore halkaa ka kicin ayaa halkaa soo dhigayaa buu yidhi. Waad raagaysaa buu adigu waad raagaysaa. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Ishaadaad samadaasaad u eegaysaa buuri, sidaa indhaha u qaad buuri. Gibidh haddana soo celi bu labadaada indhood. Waxaad arkii buuri wixii halkaa yaalla, ad arki qasrigii dhannaa iyaad halkaa ku arki buuri. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Subxaana Allah, waa Ilaahay deeqdiisa, waa Ilaahay fadligiisa weeyaan buuri. Ma wixii au kii kale wili gelinka horaa ka keeni iyo il gibidhsigeed baa halkii lagu keenay oo lagu keenay. Waxaan uga danlahay Nabi Illahi tacaala qisatu Sulaymaan waa mamlakadan oo ballaaran oo weyn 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 oo aad u ballaaran oo taariikhi iyo qisaskeedu ay ballaaranayaan, laakiin inta maqsaha ee aan uga jeednaa waxa weeye bal taskhiirka Ilaahay oo u sakhiray eeg jinkaa uu dowsiiyey ee qasri dhan oo boqortooyadii iyo ciidanka ay ku jiraan uu yidhi gelinka horena halkaas soo dhigaya uu yidhi. Iyo kan kale ee yidhi waxaa la yidhi kaa kale waxaa la addoon Cabdi Saalix oo addoomihiisa ka mid ah oo Asif ibn Barkhiya la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo, laakiin riwaayad saxiixa kuma anaan arag, laakiin culimmadu haddana way qaateen oo bilqabuul bay u qaateen. Waxayse kitaabku Qur-aanku uu sheegayaa un qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, kitaabka Ilaahay ku aqoon u lahaa oo yaqaanay ismullaahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab, ismullahi alacdamka la qariyey ee hadduu lagu baryo qofka Ilaahay tawfiiq siiyo uu karansiiyo wax allo wuxuu Ilaahay ku baryo uu helaayo, ismigaasuu yaqaanay.
Ismigii unbuu ku dhawaaqay, uu yihi: "Yaa Allah, waxaa keen gibidh." Kolkiiba wixii meeshii yaala. Marka Nabiyullaahi tacaala Muxamed dee laguma baciidsan karo in loo keeno daabad loo keeno, oo sidaa Nabiyullahi tacaala Sulaymaan loo soo qaaday isla markiiba halkaa lasoo dhigay. Ka qiyaas qaado rixladda nebigana waxaa lainoo sheegay axaadiista saxiixa Bukhaari iyo Muslimba iyo kutubaha kale saxiixuba ay sheegayaan annahu utiya bidaabatin, in loo keenay daabad duuna albaqli wa fowqa alximaar, baqashana ka yar, dameerkana ka weyn. Yadacu xaafidahu cinda muntahaa darfi, waxay dhigtaa daabadaasi qoobkeeda, waxay dhigtaa muntahaa darf, isheedu halkay ku dhacdo. Innaga isheenna qiyaas halkay ku dhacdo, 100 kilomitir buurta kaa xigta ayaa ishaadu qabanaysaa, ishaadu gibir leedahay. Iyada isheedu halkay ku dhacaysayna maxaad u malaynaysaa? Dee waa waxaa khaariqulcaade ahe inay malaayiin amyaal isheedu ku dhacaysaa laga yaabaa. Markaasaa Nabi Jibriil uu ku qaaday daabadii buu ku qaaday, Masjid Alxaraam buu ka qaaday, waxaa loo wadaa Bayt Almaqdis baa loo wadaa. Waayahay, halkaa waxaad ka arkaysaa kolkaa israha inaan la beenin karin. Qof mucaanid ah oo kaafir ah oo caqiidadiisu ay liidato mooyaane, inaanu qof kale been, qofkii qof mu'miniin ma beenin karo, maadaama Qur-aankii axaadiistiiba ay noo sheegeen annahu usriya, in la guuriyey oo la dheelmiyey. Waa aan rumaysanahay. Macraajku qaybta dambey noqon doontaa, isruhu waa rixladaa hore wey. Rixladaa haddaba haddii aynu wax ka taab imka adduunyada inaan inagu biciidsanaba ma aha. Bal sawaariikhdan eeg, caabiratul qaaraad, qaaradaha ka gudbaysa eeg, bal dayaaradahani eeg ee imika la ikhtiraacay. Waxa aynu maanta haysanno wax ka cajab badan inuu Ilaahay malagiisa u dhiibo. Dayaarad baa la saarayaa, cirka baa loo baxayaa baa laleeyahay. Qofkii oon waxba noqonin, qalab waxbaa lagu xidhxidhayaa, qofkii oon waxba noqonin ayaa soo noqonaya. Waa insiga, waa dadka wuxuu Ilaahay u sakhiray u dhiibay. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo wax allo waxaad samaynaysaana Ilaahay baa abuuray buuri. Markaa bini aadmigii baad arkaysaa sawaariikhda iyo maanta waxaan caabirulqaaraadka ah, dayaaradahan, maraakiibtan cidhif ilaa cidhif mar keliya iskaga baxaya ayuu bini aadmigii u dhiibay. Ma dadka saaranina wax dhibaatoy arkayaana aanay jirin, isla markaabana soo noqonaya. Maxaad u malaynaysaa malaa'igta dee wuxuu u dhiibayna maan biciisan karna? Ma biciisan karno, waynaan arkaynin uni. Laakiin waxaan bini aadmiga ah u dhiibay wax ka daqiiqsan inuu yahay iyanu maxay hayday ayaan rumaysana. Rixladii dhulka kolkuu maraayo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaan wax ka taataabanaynaa. Waxaa ka mid a kamaa saxaxahu alimaam Albayhaqi. Inta badan waxaan ka soo qaaday kutubta muctamadka ee waaweyn baan ka soo qaaday, Mawaahib Ladunya alimaam Alqustalaani shaarix Albukhaari uu leeyahay, iyo Dalaa'il Albayhaqi au leeyahay, kutubaha Ibnu Kathiirka, waxyaabaha ay culimmada waaweyn ay wariyeen baan kasoo qaaday. Axaadiista aan soo qaadnayna cibar iyo cida inay noqoto oon ku cibro qaadano ayay tahay, cibro iyo cido ay noqoto. Wuxuu kolkii uu soo kaxeeyey ee waday Jibriil waxa uu yidhi: "Inzil." Dhul wuxuu soo maray mara biardin daati nakhl, geedo timira, dhul le oo aad u timir badan buu soo maray. Markaasuu yidhi: "Inzil fasalli, tuko oo ku tuko." Markaa fanazal fasalla, uu ku tukaday. Markaasuu yidhi: "Hada Yathrib," halkaasi waa Madiina, Madiina islaamka horsiyey Yathrib baa la odhan jiray. Waa Yathrib, waa halka aad u hijroon doonto ee aad iman doonta buuri. Wuu dhaafay. Uma mara biardin baydaa, dhul kaloo cad buu soo maray. Faqaala, wuxuu yihi: "Inzil fasalli." Fanazal wasallaa. Faqaal, wuxuu yidhi: "Sallayta bimadyan," magaaladii Nabiy Llahi tacaala Muusa ee Madyan ayaad ku tukanaysaa buuri. Uma mura, haddana waa lala maray, bibeyt laxmi, beyt laxmi baa laga maray. Markaasuu yihi: "Inzil fasalli," daadeg oo tuko. Markaasuu yidhi: "Waxaad ku tukatay Beyt Laxmi xaytu wulida Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa magaaladii ku dhashay Beytlaxm, waa taa imakaba ah Beytlaxm, magacii weli sidii buu yahay, taasaad iyaad ku tukatay oo ku tuko buu yidhi. Wuxuu soo maray uma mura, waxa uu soo mara, wuxuu soo maray bimra'atin cajuuzin, islaam duq ah oo gabowday oo waxa qurux waxa saaran ziinada, hadda gabow halkii u dambaysay ay taagan tahay, waxa qurux iyo dahab iyo wax walba saaranna malaysi malayn maysid. Markaasaa haweeneydaasi waa u yeedhay. Markaasuu yihi: "Soco." Waa maxay buu? "Soco," buu yihi, "namari." Uu socday, intuu doonuu socday, haddana wuxuu arkay waidan bishaykhin cajuuzin calaa jaanibi ariiq oo isna u yeerayo: "Yaa Muxamed, Muxamedow leh, soco," buu hala hadline, soco buu. Waa uu socday, wuxuu soo maray jamaaco ayuu soo maray.
Way salaameen nebiga: "Assalaamu calayka yaa awalu, assalaamu calayka yaa aakhiru, assalaamu calayka yaa xaashiru," ayay ku kii ugu horreeyey, ambiyada ugu horreeyey oo xagga yacni maxay hayday hore nuurkiisa ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey jiritaankiisa dambe, soo bixitaankiisa ugu dambeeyey, yaa xaashiru alladii yuxsharu calaa caqibihi, kolkuu isagu yimaado hadhow dadka lasoo bixin doona ugu dambeeya nebi ummaddiisu ay ugu dambayso. Markaasuu aan kuu sheegee, cajuusadii duqda ahayd ee ziinada quruxda wadatay, lam yabqa min addunya ilaa maa baqiya min cumri hadihi alcajuuz. Islaantaa inteed isleedahay way u hadhay, aad isleedahay duqdaa dhacday, intaad intaa in leeg baabaasha adduunyadaa ka hadhay. Haddii aad ajiibto ood hoy kolkii tidhaahdo, ummadaadu adduunyay raaci lahayd. Kan duqan odaygan gaboobay isaguna ku yidhi "Yaa Muxamed", ee hala hadlin lagu yidhi, soco lagu yidhi, isaguna waa Ibliis. Walow ajabtahu, haddaad ajiibto isagana, laqawad ummatuka, ummadaada way hallaabi lahayd. Waxaan malay maanta ummaddeena kolley dee Ibliiskii iyo adduunyadii labadiiba in la ajiibay, Ibliiskii adduunyadiiba in la ajiibay, laakiin haddana inaanay ummadeenni wada hallaabayn, nabigeena mucjizaadkiisa Ilaahay siiyey, inaanay ummaddiisu wada lumaynan oo wada hallaabaynan oo wada gaalo wada noqonaynan, inuuna Islaam ahaanayso aw jiraya Islaamku ayuu nabigeenu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qolyaha kale ee kula hadlayna waxa weeyaan buuri ambiyadii arwaaxdoodii ayaa ku salaamaya buuri. Waa uu soo maray, wuxuu soo maray sida xadiisu Muslim aynu ku soo marnay, wa mara biMuusa wahuwa yusallii, Nebi Muuse oo tukanayuu soo maray. Waa kii xadiisu Muslim uu ahaa, "Walow kuntu hunaaka la araytukum qabrahu cinda alkathiib alaxmar." Haddii aan meeshaa joogin waan idin tusi lahaa buuri qabrigiisa oo burcada weyn ee cas agtiisa abaan idin tusi lahaa buuri. Halkaa Nabi Llaahi tacaala Muusa ayuu soo maray, wahuwa yusallii fii qabri, isagoo qabrigiisa ku tukanaya. Waa sidaa imika ay telefisyoonka aynu wax uga daawanno, sidaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala u tusaya. Waxaa lagu tusay waa Nebi Muuse oo tukanaya ayaa la yidhi. Waaye soco. Wamura calaa qowmin, waxaa la soo mariyey, wamara calaa qowmin, qowm buu soo maray, yazracuuna wayaxsuduun, kulamaa xasaduu caada kamaa kaan. Qolo sidaa uun dhul u beeraysa oo kolkay dhulka beertaan markaaba dhulka waxaasi soo boodiya, markaaba haddana goosanaya. Sidaasay u daadiyaan, shinnidii ugu daadiyaan, abuurkii ay ugu daadiyaan. Abuurkii markay ku daadiyaan, isla markiiba wuu soo baxaa, majooyinkii bay qaataan, markiiba way goostaan, halkan ay dhigtaan, haddana wuuba soo baxayba. Kolkaasuu yiri: "Maa haaulaa yaa Jibriil? Kuwan waa maxay?" buuri. "Haaulaa almujaahidiina fii sabiili illah, kuwa Ilaahay diinkiisa u dagaalamaya, u jihaadaya, liiclaa'i diin illah u dagaalamaya weeye. Waa dadka muslimiinta ee kufaarta la dagaalamaya ma aha, kuma jiraan mujaahidiintu. Islaam dhexdiisa dagaalamaya fitna la yidhaahda, fitna la yidhahda. Gaalada iyo islaamka waxa dhexdooda dhacana waxaa la yidhaha jihaad ama malxama ayaa la yidhahda, lakin islaamka dhexdiisa wixii dhaca waa jihaad laguma sheego. Kuwaasina waa mujaahidiinta oo thawaabka weyna intaa leeg ayuu Ilaahay u siiyey. Wuu u laablaabay acmaashoodii ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo dicfi uu Ilaahay u laablaabay, camalkooduna kama u khasaarin. Wa mara calaa qowmin turdaku calaa ru'uusihim bixijaara, wuxuu soo maray qolo madaxooga lagu bashaaqinayo dhagaax lagu bashaaqinayo. Kulamaa rudikhat caadad kamaa kaanat, mar alla markoo madaxaa la bashaaqiyo madaxii sidaa u kala dhaco, unbu haddana ilti'aam, unbu madaxii mar kaliya sidaa iskugu yimaadaa. Faqaal wuxuu yihi: "Maa haaulaa yaa Jibriil? Maxay yihiin?" buuri kuwana Jibriilo. "Haaulaa aladiina tatahaaqalu ru'uusuhum can salaati almaktuuba, salaadii maktuubad ahayd waa kuwa ka wahsanaya, waa kuwa ka wahsanaya. Salaadda wakhtigeedii kolkuu joogo binashaadin wahtimaamin inaad ku kacda lagaa rabaa. Kaana sala Allahu calayh wasalam yubaadiru salaadda, wuu u degdegi jiray. Markaasuu odhan jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal, ar Bilaalo, inooga raaxay, salaaddii waa joogtaa, inoo dhawaaq, waqtiga inoo gaadhsiiye." Laakiin haddii cagajiidi ku yimaado qofku, imika halkan waxaa la sheegay, xadiisku sheegay yatathaaqaluuna, hadda way ka tegayaan lama odhanin, yatathaaqaluuna can salaati almaktuuba, salaadii maktuubadayd ka wahsanayey. Hadhow baa tukan doontaa, hadhow waarban aan iska tuurno salaadii, aan iska qaadno, aan iska tuurno. Waa wixii lagu raaxaysanay Nebigu, "Arixnaa biha yaa Bilaal" baa la odhanaya, aan iska tuurno la odhanaya. Marka culimadu waxay yidhahdeen ka tegid ba iyo ku fasiray waa dadka salaadii maktuubad ahayd ka tegayey ee aan tukanaynin baa madaxoodii la bashaaqinaya. Mar alla markaa la bashaaqiyo haddana isku imanaya, yacni ciqaabka weyn ee ukhrawiga ah ee kuwa salaada ka tegaya haysta ayaa maxay hayday laynagu tusaya. Uma musil, waxa haddana la tusay kuwii maanicu zakaadka ahaa baa la tusay. Waxaa lagu tusay biqowmin yaakuluuna dariica wazaquum, geedka dariica iyo zaquumka, geedaha caynkaas ee cunaaya U soco sida xayawaankuba u daaqo u daaqaya. Ma haaulaa, kuwan waa maxay buuri? Haaulaa maanicu zakaat, waa kuwii zakada manciyey ee zakada aan bixinayn buuri. Uma mara calaa qowmin, wuxuu soo maray qoom buu soo maray, baynahum laxmun nadiijun fii qidrin wa laxmun nii'un fii qidrin, fajacaluu ya'kuluuna min annii'i alkhabiith wayadacuuna nadiij. Qolo wuxuu soo maray dheri hilba ku karsanaysa, laba dheri baa halkan meesha la karinaya yaa yaalla. Midi dheri iyo hilib bisil baa lagu kariyey, midna waxaa lagu kariyey, lagu riday hilib qaydhiin baa lagu kariyey. Hilibkan bisil ee dheriga ku jira ma cunayaane, kan qaydhiinkay cunayaan, kan qaydhiin ayay cunayaan. Markaasuu yihi: maa haaulaa yaa Jibriil, kuwana maxay yihiin buuri? Wuxuu yihi: haaulaa الرجل الذي تكون عنده المرأة يأتي امرأة خبيثة فيبيت عندها، والمرأة عندها رجل الحلال الطيب تترك وتبيت عند رجل خبيث. Waa gogoldhaafka kuwa sameeya lab iyo dhidigba ah. Ninka naag xalaala qaba ee tii intuu ka tegey tufaasiqadoo faajirada la jiifsanaya, waa naagta rajul xalaalihi uu qabo ka tegaysa ninkii ka ag tegaysa. Waa kuwa gogoldhaaf kale isweydaaranaya, xalaashii xaaraamta u dhaafaya. Waa noocaa buuri, iyagana waa noocaa buuri. Uma ataa calaa rajulin min ummatik, uma ataa calaa rajulin cindahu xasmatu xadabin cadiima, nin xaabo weyn halkan haya oo xaabada aad qaadi leh, wuu ku gurayaa, haddana wuu gurayaa. Markaasaa le: war intanba ma qaadi karaya eh, waa maxay xaabadan meesha tuulaya? Maa haaulaa yaa Jibriil, kana maa haadaa yaa Jibriil, kana waa maxay buu ihi? Haada rajul cindahu amaanaatu nnaas oo aan bixinaynin wayaziidu calayha. Dadka keen anaa kuu hayna, keen, keen anaa kuu hayn. Hadda intii horeba wuu lumiye, uu baabiiyey. Ma odhanayo war waxaan uu igu lumaya iga daa, ma odhanayo, ii dhib aniga, keen ii dhib odhanaya. Kaa weeyaan buu yidhi. Haye, uma ataa calaa qowmin tuqradu alsinatuhum wa shifaahuhum bimaqaariida min xadiid. Subxaana Allah, qoo faruuryaha iyo carabka gam maqas lala dhacayo, gam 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 laga kulamaa qudicat caadad kamaa kaanat. Marla marka faruurtii la jaro ama carabkii la jaro, halkiisii hore kusoo noqdaa, waaba sidiisii, lagama daayo, laa yafataru canhum dalik, lagama daayo, waa la jarayaa un. Markaasuu yihi: maa hada ya Jibriil, kana waa maxay buu yihi? Qaala: haaulaa'i khudabaau lfitna, waa kuwa balada ka baana, waa ka Soomaaliga aynuna balafajaas aynu inagu kiciya. Ree hebel haddaan nahay, waa layna dhacay, waa layna gumaystay, waa layna dilay, xoolaheennii baa la dhacay, ubadkeennii baa la baabi'iyey, waddankeennii baa la qaatay. Soo maaha waxa islaamka maanta adduunyada caalamulislaami waxa ka taagan waad arkaysaan. Dowlad baad arkaysaa dhisan oo taagan oo sidii naciimka ay ku noolaayeen Suuriya oo kale iyo la tilmaamayey. Ragga qaxootiyadu halkan maanta ina ag joogaan, Suuriyiintu ay waddankeena usoo qaxeen, waxay ka mid ahaayeen wadamada islaamka ee gaadhay inay dharka samaystaan, inay cunto samaystaan, inay daawada samaystaan, oo inay dibad ka soo qaadan wax la huwado iyo wax la cuno. Suuriya halka ay gaadheen wixii maxay yidhaha? Inagu kiciya, inagu kiciya, waa layna dhacay, waa layna boobay, ninkan maxayga noocaas oo meedhan kuwa ka baana kolkaa fitnada ka baana, noocay doonaanba ha ahaadeen, waa kuwaa buuri. Uma ataa calaa juxrin cadiim, waxaa kaloo la tusay oo arkay god, calaa juxrin sagiir, god yar, yakhruju minhu thawrun cadiim, oo uu ka soo boodiyo dibi weyn unbaa ka soo booda. Fajacala thawru an yarjica ilayh, debigii wuxuu doonay inuu ku noqdo, falaa yastatiic, kuma noqon karo. Godkan yar dibi baa ka soo boodaya. Kolkuu ka soo baxay godkii yaraa, dibigii si uu kaga soo baxayba kala baxay, u kala baxay, u kala baxay, godkii yaraa dee wuu isku tegey. Kolkii dambe dibigii ku noqon leeyahay, sidii uu kolka hore ugu kala baxay uguma kala baxayee, cidhiidhigii dayiqii buu yahay. Dibigiina wuxuu xaawalayaa inuu ku noqdo. Markaasuu yihi: maa haadaa yaa Jibriil, kana waa maxay Jibriilo? Wuxuu waa ninka weyn ee uu hadalku ka dhaca buuri, ee kolkuu hadalku ka dhaco ku murugooda ee yidhaa: war horta maxaad kolkii sidaa u tidhi? Dee hadal intuu afkaaga ku jiro ammaano yahay soo lama odhan. Kol hadduu kaa baxo khalaas, kugu soo noqon maayo. Kaasaa la tusay. Waxaa kaloo rixilaadka waxaa kaloo la tusay jannadii baa lay tusay buuri, iyo wixii ziinad iyo qurux ay lahayd, beeraheedii, timaarteedii, mudhaheedii, nooc nooc, webiyaasheedii, dadkii oo ku nicmaysanaya, tamthiil sidaa la ii tusay buuri. Soo iminka innaga waxaan sheegayno oo dhan, imika wax bini aadmiga uu gaaray in laguu tusi karo maqal iyo muuqaalba laguu tusi karo, sawirkii halkaa lagu dhigayo, xaqiiqdii sida aad u daawanayso. Markaa telefisyoonka rabbaaniga ee Ilaahay uu tusay nabigiisii Maxameda, kan adduunyada maanta gacanta aan ku haynaad arkaysaa siduu yahay.
Ood xaqaa'iqii oo sidiisii aad u arkayso, qofkii ood garanayso, codkiisii ood maqlayso, wuxuu sameynay ood ciyaan u arkayso. Dee waxa Ilaahay nebigiisii uu malaa'igta tusay yidhi, maxaad umalaysa? Keena waa kasii daqiiqsan yahay oo ka cajab badan yahay. Nooceedii baa lay wada tusay buuri jannadii. Wakadalika naar, naartii baa lay tusay buuri, iyo shidadeedii iyo ahwaasheedii iyo waxa dhexdeeda socday, aalaadka lagu cadaabayo dadka iyo malaa'igta lagu dadka ku cadaabaysa, iyadana waxaasoo dhan ba waa lay tusay buuri. Waxyaabaha imika isrihii waa qaybtii waxaan ku jirnaa, waa qaybtii rixladii dhulka. Intii aan ka soo qaadi karnay wixii ugu waaweynaa waxyaabahaasaa ayaa lay tusay buuri. Waa wax wada cajaa'ib ah oo lagu wada cibro qaadan karo. Halkaa kolkuu joogo ayaa la yidhi: Baytalmaqdis baad joogtaa, tuko, ku tuko. Wasallaa bilambiyaai imaaman, ambiyadiina waa loo soo ururiyey, ambiyadiina waa loo soo ururiyey, halkaasuu ku tukiyey. Halkaasuu ku dhammaaday isrihii qaybtii hore ee rixladii ardiga dhulka, taasay ku bilaabantay. Waxaa halkaa uga bilaabmay rixladii samaawiga ahayd baa halkaa ka bilaabmay. Kullu haada fii leylatin waaxida, waxaasoo dhan waa habeen keliya weeye. Rixladii samaawigii baa halkaa haddana ka bilaabantay. Buraaqii halkaasaa la iska dhigay oo meeshii ku xidhay ambiyadu ay ku xidhanayeen ayuu ku xidhay. Wixii lagu qaaday buu Ilaahay subxaana watacaala uu ku qaaday. Uma rufica bihi ila samaa, samadaa loo qaaday. Waxa uu samaa addunya oo kolkii u horreysay kolkuu kulmay ayuu Jibriil albaabadeedii garaacay. Waa albaaba inagu aynaan garanayn, laakiin aan rumaysannahay inay albaaba leedahay. Kolka wixii ka soo degayaana albaaba ay ka soo degaan. Fafataxnaa abwaaba asamaai bimaa'in munhamirin, sidaa roobkaba Ilaahay duruq ugu sameeyey usoo dega oo inaba meel ka soo degto, in malaa'igtu ka dhaadhacdo, inay ka baxdo oo ay abwaaba leedahay. Markaasay dhaheen: Man haada, waa kuma? Markaasuu yihi: Jibriil. Kolkaas: Man macak? Kolkaasuu yihi: Maxamed. Aw waqad ursila ilayh, ma la soo diray oo idan buu qabaa in loo fasaxo? Adiga waa lagu ogyahaye, kan kula socdaa idan miyuu qabaa oo lasoo diray? Markaasuu yihi: haa. Ahlan, way tarxiibiyeen. Wala nicma almajii'u jaa. Waxaan uga yimiday buu Nabiyullaahi tacaala Aadam baan halkaa ugu soo horreeyey buuri, Aadam ayaan ugu soo horreeyey buuri oo samaa addunya. Waan dhaafay buuri samadii labaad, sidii oo kale ayaan albaabadeedii garaacnay buu Jibriil garaacay buuri. Man haada? Markaasuu yihi: Jibriil. Waman macak? Muxamed. Aw waqad ursila ilayh? Nacam. Ha, ahlan, falanicma almajii'u jaa, imaatin fiican yimid. Faidan bibnay alkhaala Yaxya iyo Ciisa oo habri wadaag ahaa ayaa samaaudiinhii laygu tusay buuri. Uma ata samaa athalitha, tii saddexaad buu yimiday, sidii oo kale wuxuu ugu yimiday Nabiyullaahi tacaala Yuusuf ayuu ugu yimiday. Waqad ucdiya shadra alxusni, qurux oo dhan kolka la qaybiyo qayb isaga la siiyey, aad yaabto quruxdiisa aad yaabto. Uma ata samaa araabica, tii afraad buu yimiday. Faidan huwa biIdriis, Nabiyullaahi tacaala Idriis. Uma ata samaa alkhaamisa, tii shanaad ayuu maxay hayde yimiday, sidii oo kaleu garaacay. Waa ayo? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Waqad ursila ilayh, ma loo soo diray halkan inuu yimaado? Miyaa loo soo diray oo amar buu qabaa? Qaala nacam. Kolkaas fala nicma almajii'u jaa. Tii shanaad waxaa Nabiyullahi tacaala Idriis baa tii afraad ahaa. Nabiyullaahi tacaala Haaruun, Nebi Muuse walaalkii, waa kii Ilaahay Nebi Muuse ayuu soo diray. Kolkaasuu Ilaahay weydiistay oo yidhi: walaalkayna iga dhig. Waxaa la nin walaalkii nicmad uga weyn Nebi Muuse wuxuu walaalkii u qabtay cid qabatay ma jiraan. Kolkii isaga nebi laga dhigay buuri, walaalkayna igu dar buuri, isagana nebi ka dhig, yaa rasuulba ka dhig, waan kuu yeelaa la yidhi. Qad utiita sulaka yaa Muusa, waan kuu yeelaa, dhaqaaq baa la yidhi. Isagana waa lagu daray, wasiir baa lagaaga dhigay. Tii wuxuu yimiday asamaa asaadisa, faida nabiyullaahi tacaala Muusa. Khaamisadii Haaruun buu ahaa, waa Nebi Muuse oo taagan. Nebi Muuse salaamay, isagana sidiisi leeg. Uma ataa, wuxuu yimid asamaa asaabica, nabiyullaahi tacaala Ibraahim ayuu ugu yimid. Waidan huwa mustanidun ila albeyt almacmuur, nebiga oo Ibraahim oo ku tiirsan albeyt almacmuur. Beyt almacmuurku waa samada u koraysa ayuu ku yaalaa. Wuxuu qaabilsan yahay Kacbada ayay isqaabilsan yihiin. Kacbada ayuu, beytka Kacbada ah ayuu qaabilsan yahay. Wasadu ardi, arlada bartankeeda ayuu qaabilsan yahay. Way isagoo gidaarka beytulmacmuurka ku tiirsan ayaan arkay buuri. Waidan yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malakin laa yarjicuuna ilayhi abadan. Waxba waxa beytka ka baxaya 70,000 oo malag oo aan dib dambe ugu soo noqonaynin. Kolkay dhaafaan halkaa ka baxaya oon dib dambe ugu soo noqonayn. Uma bacda dalika ilaa fowqa samaawaat asabci baa la geeyey, xataa samica sariifa alaqlaam, sida xadiisu Muslim u dhigayo, xataa samica sariifa alaqlaam, qalimaanta wax qoridoodii shanqadheedii, shamax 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 shamax. Imika Qalinkeena de imika ma shanqaray, waxa shanqaray, laakiin teebkan iyo waxyaabahan kale ayaa qob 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 sariif alaqlaam wixii lagu qorayay ilaa uu maqlay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, Ilaahay addoonkiisii wuxuu u sheegay ayuu u waxyooday oo toos ula hadlay. Waxyaabaha Ilaahay u waxyooday waxaa ka mid ahaa ee lasoo faray asalaa, salaadii baa lasoo faray, waxa ummadaada lagugu farad yeelay. Axaadiistu iyo waxyaaba badan oo kalena waa tilmaamaan oo wax la koobi kara maaha. Waxaad ka garanaysaa siiqada tacbiirka. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, addoonkiisii wuxuu u sheegay waa kii u yeedhay ee dhulka soo mariyey, samadiibuu usoo bixiyey, maqarkii samaawaadkiibuu iyuu geeyey, cajaa'ib oo dhan baa la tusay. Sidrat almuntaha ayaa la tusay, geedka sidrat almuntaha la yidhaha, allatii yantahi ilaaha cilmu alkhalaa'iq, oo ay yihiin muraheedu ay yihiin ka qilaali hajara, meesha hajara la yidhaha jalxadaha ay laaleegyihiin. Waidan awraaquhaa ka awraaqi alfiyala, caleemaheeduna dhagaha maroodiga oo kale ay leeyihiin. Geedkaasoo cajaa'ib leh, yani magaciisunbaa geedahe ayaa cajaa'ibkii la tusay ee ka mid ah. Waxaa lagu farad yeelay 50 salaa, 50-kaa salaadood baad qaadaysaa baa layidhi. Wuu soo qaaday nebiga 50-kii salaadood. Nabiyullaahi tacaala Ibraahim buu la soo maray, waxba Ibraahim kuma celin. Nabiyullaahi tacaala Muusa ayuu samadii saadisadii ku soo maray. Kolkaasuu yidhi: maa facala rabbuka, Rabbigaa muxuu yeelay? Markaasuu yidhi: farada calaya wa calaa ummatii 50 salaatan, aniga ummadaydiiba waxaa lanagu farad yeelay 50 salaadood inaan habeenkii iyo dharaartii tukanno ayaa lanagu farad yeelay. Markaasaa nabiyullaahi tacaala Muusa yidhi: irjic ilaa rabbik fa ina ummataka laa tastadiicu dalik, wa inii jarabtu banii Israa'iila wakhabartuhum, reer Bani Israa'iil baan balkeediyey oo jirrabay, kari maayaan buuri, kari maayaana, ku noqo Rabbi, fas'alhu takfiif, waan weydiistay buuri. Faxadda minii, uu iga riday buuri. Waan ku soo noqday buuri. Shanba ku noquu yidhi buuri, waan ku noqday buuri. Ku noquu yidhi, waan ku noqday buuri. Khamsa maraatin oo cashra kolba shan shan sidaa loo tuuraya, xataa jacalahaa khamsan fii thawaabi alkhamsiin. Amdaytu fariidatii, fariidadaydaa shanta ah waan socodsiiyey, waan fuliyey, waxayna ka dhigan tahay fii thawaabi alkhamsiin, 50-kii thawaabkoodiina way leeyihiin. Intaa la dhaqaaq oo la socole, maxaa lagaa yeelay buuri? Shantaasaa lagu soo dayay, ku noqo buuri. May istaxyatu rabbi, waan xishooday buuri, ma noqon karayo. Nabi Llaahi tacaala Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu, maa kaana amana calayna min Muusa, alla Nebi Muuse raxmatullaahi calayhi afdal salaati wasalaamu calaa nabiyina, alla wixii noo taray weynaa. Yaa bal eeg, 50 salaadood shantii baad arkaysaa sida lahayay, hadday 50 tahay kari maysa buuri ummadaadu intaa kari maysa, reer Bani Israiil baa ku jira, noqo ilaa shantaa ay noqotay. Shantaasoo ajrigeedii uu ballaaran yahay. Waxaa ka mid ahaa oo kale waxyaabaha halkaa raacsan, waxaa ka mid ahaa u sheeg ummadaada ninkii wax xasano ah ku himoodo ee aan samaynin hal xasano ah loo qorayaa, haddii uu sameeyana 10 xasanaad baa loo qoraya. Wax sayi'a ah haddii uu ku himoodo oo aanu samaynin waxba loo raaci maayo, haddii uu sameeyana xabad keliyaa sayi'ada loo qoray. Wixii xasanaada waa la laabilaabaya, xasanaduu sameeyo ilaa 10 xasanaad ilaa 700 dicf. Wixii sayi'a ahee xumaanaha uu sameeyo laa, ma laablaabo, Ilaahay ma laablaabo, midii kale unbuu iyada ugu daaya, xabad xabadda unbuu ugu daaya, wixii xasanaadka unbuu laablaaba. Sidii buu la soo noqday Nabiyullaahi tacaala Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qoladii Quraysheed ayuu aroortii u yimiday sidii ay ugu soo ururi jireen berigaa. Maxamed, maanta wax ma haysaa? Markaasuu yihi: haa, maxaad haysaa? Xalay waa lay dheelmiyey, waxaan tegey Bayt Almaqdis baan tegey, waxaan tegey samaawaadka alla ii wuxuu sheegay taa Bayt Almaqdis buu sheegay. Maadaa Bayt Almaqdis tegey? Waar bal isku kaale qaraib way ka maadsanaya. Waar wuxuu naleeyahay bay yidhahdeen, xalay baan Bayt Almaqdis tegey buu leeyahay. Bal markaasay aragteed bayt waxbay uga soo joogeen, cajaa'ibana moogtahay, kama ay dhaqaaqinna. Waxay yidhahdeen: war ninkan wax badan baynu uga soo joognay, bal aan weydiino Baytulmaqdis. Sidaasaa lai soo hordhigay buuri. Iyagana aad bay u tegi jireen, aad bay u yaqaaneen, raggii yaqaanina way soo ururiyeen. Bal eeg baa layidhi, xagga albaaba intaasu albaaba ku leeyahay, sidaasaa lai soo hordhigo, kushifa li, waa lai soo bandhigay buuri. Sida axaadiisu tilmaamay, waa lai soo bandhigay buuri. Xabad xabad baan u sheegayaa buuri. Dhankaa intaasoo albaab buu ku leeyahay buuri, dhankaa waxaasuu ku leeyahay buuri. Markaasay sadaqta yidhahdaan. Safarkoodii buu uga warramay. Awr caynkaasi halkaasi u hallaabay, awr caynkaasi uu ragaaday oo u dhacay, awrkaasaa waxa ugu soo horeeya, awrka caynkaa iyo caynkaasaana ugu soo horeeya, kii baana ugu soo horreeyey awrti. Abubakar bay u yeedheen. Markaase war Abubakar kaale, war ma maqashay wuxuu sheegaya maanta saaxiibkaa? Muxuu sheegayaa buu yidhi. Xalay baa Baytalmaqdis laygeeyey bui. Haa, waan rumaysanayaa bui. Innii la usadiquhu bikhabari samaa, idinku Baytalmaqdis baad leedihiine, cirkaan u baxay hadduu ilaa waan rumaynayaa bui, waan garanayaa bui, waa run. Wa min ajli dalika sumiya Sidiiq, kolka loo bixiyey Sidiiq.
Loo bixiyey waa taa weyn. Marka arrintaasi nebiga waxay u noqotay habeenkaa, rixladaasi waxay u noqotay. Soo madaxda iminka maydaan arag, haddii ninka madaxda caasimadda, kuwa gobollada jooga oo kale la yidhaah madaxweynihii baa ku doonaya kaalay la yidhaah, markii loogu yeedho oo uu soo noqdo, awaamir lasoo faro, baawar caynkaas, baawar caynkaas lasoo faro, wuxuu qofkaasi kalsooni buuxdu isku qabaya, kalsooni buuxdu isku qabaya. Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam rixladaasi waxay u tartay wax weyn ba, isagoo kol horeba calool adayg lahaa oo saabir ahaa oo dulqaad lahaa, haddana linuriyahu min aayaatina, aayado waaweyn oo uu ku cibrada qaato, ka shidaal qaato, oo aan la loodin karin iyo aan la loodin karin, oo aanu sheegaba ku qalbi jabin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu Ilahi tacaala Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu tusay. Rixlada intaan Israha xaadisadiisa waxaan uga dan lahayn waxa weeye inaynu ogaano cibarka iyo cidada waxyaabaha. Haddaba waxa weeye ba waxaa umuur ah aynu soo aragnay nabigeennii la tusay, dadka lala hadlayaay waa ayo? Dadka loo digayaay waa ayo? Waa innaga. Laga soo bilaabo min cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam ilaa qiyaami saaca, dadkaa weeyaan dadka waxa loo digayaa ee Qur-aankuna ula hadlayaa ee nebiguna turaadkaa weyne cadiimka ah au inooga tegey inaynu ku cibro qaadano, inaynu ku cibro qaadanno maanicu zakaadka, aynu ku cibro qaadanno dhibaatada ka dhacaysa, kuwii salaada fudaysanayay dhibaatada ka dhacaysa, kuwii maxay hayday namiimada samaynaya balafajaaska ahaa dhibaatada ay samaynayaan, kuwa maxay hayday ammaanaadka ee dayacaya. Wax allo waxaasoo dhanba in lagu wada cibro qaato oo dadka muslimiintu ay ku cibro qaataan weeye. Adduunyadan nebiga loogu tilmaamay, islaantaa duqda a loogu tilmaamay ee ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo waxeedaasoo dhan wada xambaarsan, waa waxyaabaha lagu lumaayo wey. Waana kii nebigu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Wallaahi man faqra akhshaa calaykum", wallaahi faqiirnimo idinkama cabsanaya, kunuuzul ardi baa laydiin soo bixin doonaa buuri. Kunuuzul ardi ayaa lasoo bixin doonaa, haw badnaadaan weliba awdaanta Carabta, waxaa kunuustaa ka soo baxday oo dhan ayaa bixi doonta buuri. Xataa takhdumakum banaatu Faris wa Ruum, ilaa ay idiin shaqeeyaan banaat Faris wa Ruum ay idiin shaqeeyaan, kunuuzul ardi baa laydiin soo bixin doonaa buuri. Ma alfaqr akhshaa calaykum walaakin akhshaa calaykum an tubsada addunya kamaa busitat calaa man kaana qablakum fatuhlikakum kamaa ahlakatum. Arlada ay sidii in loo ballaariyo, laydin ballaariyo sidii ummadaha horeba loogu ballaariyey, inay kolkaa idin halaagto sidii ummadihii horeba ayay u halaagtay. Wa ina mimaa yumbitu alardu, wuxuu nabigu tilmaamay arladu waxay bixiso waxaa ka mid a maa yaqtulu xabadan aw yulim, waxyaabo qaarkoodoo xayawaanku kolkay dhulka uu ka soo baxo xayawaanku au cuno, oo kolkuu cuno yaqtul aw yulim, ama wuu dilaa neefkaasi, uu ku ganac go-a, uu ku dhintaa xoolaha qaarkood kolkay cunaan, ama in yar buu u gaadhaa. Xadiidku siduu tilmaamaya ilaa aakilata alkhadra, xooluhu way kala xariifsan yihiin. Xoolaha qaarkood baa akalat waratacat wabaalat. Xoolaha qaarkood kolkuu cuno dooga cusub ee hore cuno kuma raago, in yar buu cunaa cunaa, halkaasuu neefku fadhiistaa, wuu saala saareeyaa, wuu kaadshaa, wastaqbala cayna shamsi, qoraxduu isku dhigaa, wuu soo kacaa, haddana wuu ku yar noqdaa. Xayawaanka qaarkiina sidaas unbuu u rulaayo, sidaa uu rulayo unbuu ganacgaayo, halkaa unbuu ku dhacayo. Alla neefkii caynkaa uu boqoqay unbaa loo waqtiga diraacda yay ugu badan yihiin xooluhu baxaan, halkaa unbuu ku dhacaa. Waar bahashaa muxuu nabigu tilmaamayaa salawaatullahi wasalaamu calayh? Waar bahashaa ha ku ganacgoyn, adduunyada waa la idiin ballaarini. Waar neefkaa xoolaha ee xariifkaa noqda ee kolkuu xooga yar googoosto, kan jaarkaaga intan uga dhiib, kan qariibkaaga intan uga dhiib, kan saa'ilkaa waxaan uga dhiib, wixii xuquuqdii sakada sidan iska dhe, xajkii sidan iska dhe, wixii ehelkaagii ahaa nafaqaadkoodii iska hagaaji, tacaawunkii muslimiinta kala qaybgal. Haddaad sa tidhaahdo xeree una tidhaahdo sidaa dudumi uun tiraa adiguuni uun, waxaa iminka la gaadhaa la yidhi ragga tijaarta waaweyn waxay sameeyaan baa la yidhi, wuxuu odhanayaa sidii qorshuhu dowladuhu qorshay sameeyaan, intaa ciidanka loogu talagalay, intaa maxaygaasoo loogu talagalay, intaa sidaasoo qorsheeyaan baa layidhi. Tijaartii waaweynad iminka waxay gaadheen baa la yidhi intaa daawada carruurta, intaa waxbarashadooda, intaa daryeelkooda kale, maxaygaa haye wuu yar yahay wax yidhaahdo, intaa masaakiinta, intaa khayraadka. Kolka la hortago unba ku laga helaba iyo ku laga waayaba, laakiin qorshe ma yeelaan oo ma sameeyaan ay yidhahdaan allaahuma kolley laga waayi maayaan u malaynaya. Oo dad muxsiniin kolley waddanka waa ku jiraan, dad muxsiniin kolley waa ku jiraan, laakiin sida loo badan yahay waddankeenu kelina ma tilmaamayne, awdaanta wax ka taagan baynu tilmaamaynaa.
Waxa loo badan yahay uun ururso. Ha kaan inuu soo ururinaya, waxaan cunayn buu ururinayaa uno kii dambuunba unbaa tegay. Qad yakulu maala hayr, qad yakulu maala, maalka wax inuu ururiyaa la arkaa, khayru man jamaca wayakul, ku aan soo urursan baa xoolihii cunaya, waxaana ururinaya ku aan cunayna wuu ururinaya. Wayajmacu lmaala hayru aakil, qad yajmacu lmaala hayru aakilihi, kii aan cunaynin baa ururinaya, waxaana cunaaya ku aan urursanina waa uu cunaya. Marka balbaasha adduunyadana ayaan lagu lumin. Iminka xoolihii waxba ka badanba, xoolihii lagu lumayo waxa ka badan oo zamankan maanta awdaanta islaamka oo dhanba ka taagan xagga riyaasada. Waxaan la isku laynayaa waa madaxnimo weeye, anigaa talin, anigaa talin. Waana waxyaabaha ibliisku, madaxnimada waa waxyaabaha ibliisku aad iyo aad ay u adeegsanay ka mid tahay. Xoolaha iyo riyaasadda waa ashyaada ibliisku aad u adeegsanay ka mid yihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo makfira ayaan subxaana watacaala weydiisanaynaa. Inta bugta Allah shaafiyo, inta yacni cabanaysa ee dhibaatooyinka cabanaysana Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo, dhibaatooyinka ha ka caafiyo. Dhalinyarada Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo, Ilaahay tawfiiq ha siiyo, masaajidada ha ku soo xidho, Ilaahay arsaaq waasaca ha siiyo, mustaqbal khayr aho wanaaga Ilaahay dhalinyarta ha siiyo. Ilaahay ha karsiiyo daacaadka, inay daacaadka badiyaan ay gutaan ha karsiiyo. Ilaahay ha ka soo jeediyo taqliid, dayashadan reer galbeedka lagu dayanayo ee dhalinyartii ay ku lumeen, ay dharkii hadday tahay sidooda u xidhanayaan, ay madaxooga adarkaysa siduu wadaya yihiin. Ilaahay ha soo hanuuniyo oo ha ka yeelo shabaab dhalinyaro ah oo muslimiina oo soo kacaya oo bedelaya odayaashii hore bedelaya. Ilaahay ha ka dhigo dembi dhaaf iyo makfiro iniga waalidiinteen. Wafaqana Allahu lima fihi alkhayr wasacaada. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.